Imika maad maqlaysaa baalka?
Maxay?
Waxaa baalka halka daawanaysa se waa adigiiba dee.
Adigiina waa kukaa.
Waa adigiiba soo laba kaa.
Salaan.
Iyo
Magaaladu maxay caan ku tahay?
Magaaladu waxay caan ku tahay dhaxan.
Ganacsigeeda awey wadada ay. Tartan baa moodaa in lagu jiro. Haye, waa idin salaamaya. Haye inaad.
Waa Itoobiyaan. Hadda muqaad muqaad.
Salamo wanaagsana. Alxamdulilah. Hello, subax wanaagsan. Waxaan ahay Diini Jumbox, kusoo dhawaada channelkayga. Saaka waxaa ka bixi doonaa Wajaale oo muddo 7 cishaa ku sugnaa. Waxaan gaari doonaa Gabiley. Gabiley oo magaalo taariikhi ah. Markaa Hargeysa rabay inaan gaaro, laakiin waxaa isleeyahay bal Gabiley caawa seexo si magaalo taariikhi ah maadaama ay tahay oo aan barnaamijkan ka diyaariya hadduu Ilaahay yaraado. Geedkan iga sareeya waa rumaan, markaa uu da-aya, dheecaan yaro ah ka soo baxaya. Meel xun baan dhigay. Hoteelkan waxaan ku sugnaa muddo toddobaad ah. Marka saaka ayaan baxaynaa, waxaan ka qoraacan doonaa meelahaas. Bismillah. Haa, iyadaan ka soo galay marka hore. Kaas waa inaan furaa. Wajaale. Meeshan waa receptionka hotelka. Waa mahadsan tahay, aad aa mahadsan. Ilaa iyo Hargeysa. Quraac may taallaa? Quraac. Waa 8-dii subaxnimo. Beri baan haa caawa Hargeysa yara jooga wiilaa yaraa.
Safar salaamada annagana siisii.
Ya.
Saakan kusii ducaynaya.
Waa saako waa fuul.
Haa, waa fuul.
Imika maad maqlaysaa baalka?
Maxay?
Waxaa baalka halka daawanaysa.
Haa.
Se waa adigiiba dee.
Adigiina waa kukaa.
Waa adigiiba soo laba kaa. Kamaradana haya. Waa kamarad.
Salaan.
Iyo
Wajaale ka warama.
Aad bay wanaagsantahay.
Haye.
Waa nabad qab, waxaan dhaxan ahayn.
Dhaxan badan baa meesha ka jirta.
Dhaxan badan baa jirta oo dhaxantaas waxaan ahayn.
Sax.
Waa laga wanaagsan yahay.
Aad iyo aad. Aad.
Dadku Aad buu nabad qabaa.
Sax.
Yaa.
Magaalada maxay caan ku tahay?
Magaaladu waxay caan ku tahay dhaxan.
Ganacsigeeda awey.
Ganacsiga dambe wixii ganacsiga oo gacan. Ee ganacsigu waa saxdi oo iyadu ganacsiga uga horumartay.
Sax.
Laakiin dhaxan baa aadi jirto, qabow bay fara badan baa imika jira inta maadaama roobashu badnaayeen.
Aad aad aad. Marka waa Somaliland oo dhan baa wada qabowsan.
Haa.
Marka Berbera laga
Barafku intii hore imika qabowga berigii hore iyo qabowgan imika Isku mid ma.
isku mid ma?
Kani waa qabow zaa'id weyn. Waa sidaa.
Ayaa ku salaamayaa baraada. Haye. Haye. Haye wala. Waxaa ka baxayaa Wajaale.
Aroortii horey looma soo kaco. Meel dukaan oo inaan eegto oo Wajaale ku raaxaysta. 2 litir sii. Waa imisa?
Waa 4500.
Bir ahaan imise noqonaysa? Ha, 50 riyaal. Halkan ii bir waa ka shaqaysaa saa? Dabayl badan baa dhacaysa saaka. Gabiley, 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 meeshaas aad iyo aad ay u tahay. Laamiga Wajaale ilaa Somaliland masalan aan ku tegi doonaa insha Allah, ma ogi. Salamo wanaagsana, alxamdulilah. Wadadii Jigjiga ka soo baxaysay Wajaale waa ka yara wanaagsanayd tan. Marka ilaa Hargeysa ma sidan aan ku tegaya. Wadada aad iyo aad ay u godod badan tahay. Oh, laami cusub baan kusoo dhacay. Wow. Ahlan wasahlan. Salo wanaagsan waaw. Alxamdulilah.
Waa Itoobiyaan. Hadda muqaad muqaad.
Ilaa Berbera.
Berbera. Markaa miyaan waraab kaarka qaadanay meelaha?
Waraaba inta badan maalin ma socdo de.
Joogarkaa baa tahay.
Ha. Ha. Checkpointigii waa soo maray. Waxaa la dhisayaa waddada, weli gacanta lagu hayaa. Waddada laftirkeeda ma macaanta wallah.
Waddada gacanta lagu hayaa. Dadka Itoobiyaanka sidan ay u lugeynayaan waddada markasta waad arkay ilaa iyo markaa soo socday. Labaydhkaan soo gaadhay. Meeshan waa bartanka kala qaybisa wadada Hargeysa iyo Boorama iyo Wajaale. Marka waxaa loo yaqaanaa Kala Baydh. Dabeyl xun baa dhacaysa iyo boodh badan. Dhankaas magaalada waxaa looga baxayaa Hargeysa, dhankanna waa Boorama, dhankanna waa Wajaale. Dhanka waa Boorama, soo maaha? Dhankanna waa Hargeysa. Okay, xaggana waa Wajaale oo ka imaada hadda. Magaaladana Kala Baydh baa la dhahaa, soo meeshana loogu magac daray. Meeshan baan caanaha ka cabi. Shirkado badan oo baabuura meesha jirta. Waa lo soo ma? Imsaa siisaan? 5000.
Caagad xaafadda maad u siidey?
May ab maamadan baan caano ka iibsan doonaa. Meeshana Kalabaydh waxay u jirtaa 18 kilomitir Wajaale. 5000, 5000 oo imisa talo? Ah, dabeel xun baa dhacaysa. Oo caanaha ma dadka baabuurta socda aada u iibsada? Oo caawa ilaa caruurtii ilaa caawa maad fadhiya xaggan, mise markay dhammaadaan baad? Lo'da iyo geela xaggan bay ka dhow yihiin miya? Ahlan wasahlan, salo wanaagsana, alxamdulilah. Hargeysa Amoud University. Soo lama wanaagsana. Ahlan wasahlan. Haye, waan idin salaamaya. Haye, in adeer. Kaas. Kow, saddex, saddex ka xagga dhigo, dabayl badanaa dhacaysa. Waxaan goor dhow geli doonaa Gabiley oo ah magaalada ugu qadiimsan Somaliland marka laga soo tago Saylac, Berbera iyo Camuud. Magaaladan oo ah magaalo taariikh badan ku fadhida. Runtii Somaliland aad iyo aad ay taariikh badan oogu fadhidaa. Sheekadan haddaada maqal, waxaa jirta sheeko la leeyahay waxaa jirta dhagaxaanta Gabiley in lagu dhisay qaybo ka mida ahraamta Masar, oo jirto xiriir u dhexeeya. Waa Dhagax Gure. Waxaa jirta astaamooyin badan oo looga shakisan yahay inay jiraan dhagaxaan laga qaaday gobolkan Gabiley, gobolkan Maroodi Jeex, oo la geeyey ahraamta Masar. Marka iyo sawiraan aad iyo aad qadiimi u ah. Dhagax Guure waxay u jirtaa Gabiley 45 kilomitr. Haddaad danaynaysa sheekooyinkaas, waa tegi karaa, inkastoo waddada laga baxayo oo aan dhanka waqooyi bari loo bixi doono. Waa sheeko aad iyo aad u xiiso badan. Weli hore uma maqal in ay jiraan ahraamta dhagaxaan ka mida in halkaas laga qaaday. Ma ogi, ma tilmaamaysaa alisweydiinayaa in dhagaxaan laga qaaday halkaas in ay jiraan, iyo sawiraantan ma xidhiidh mala leedahay Pyramidka iyo Gabiley in ay jiraan. Runtii Somaliland waxaa jirta goobo badan oo aad iyo aad taariikh oo ah, sida Laasgeel oo kale iyo meelo kale oo aad iyo aad u ah meelo xidhiidh lale sawiraan hadday noqoto iyo dhagaxaantan dhagax guure oo u samaysan qaab cajiib ah, loo malaynayo in ay ahraamta dhagaxaan laga qaaday in ay jiraan halkan. Marka sheekadaas aad iyo aad ay xiise u leedahay ciddii danaynaysa. Goor dhowna waxaan geli doonaa Gabiley. Gobolkan waxaa loo yaqaanaa Maroodi Jeex haddaan khaldanayn. Caasimadana waa Gabiley. Waxaa hoos timaada dhowr magaalo oo ay ka mid tahay Wajaale, Ballaadh, Arabsiyo, Agabar iyo Allay Baday. Intaas ayay u tahay Gabiley magaalo madax. Marka waxayna laga dhigay caasimadda gobolka 2008-dii madaxweynihii Daahir Riyaale. Goordhow waxaan geli doonaa Gabiley, aan la soconno taariikhda iyo magaalada Gabiley. Aad iyo aad ay xiise u leedahay. Waxaan taaganahay bartanka waddada, Walhadna xaggaasuu igu sugayaa. Runtii waddadan waa waddo aad iyo aad cajiib u ah. Intii aan waddo soo mariyey, waddadii iigu quruxda badnayd ayay noqotay. Waddo aad iyo aad u diyaarsan. Ma ogi Somaliland oo dhan ma waddadan baan ku dhex jiri doonaa mise waddooyin kale ayaa jira, ma hubo. Commentiga igu soo sheeg. In waddadan aad iyo aad ayaan ugu raaxaysanayaa waddada ay tartan ba moodaa in lagu jiro. Taleefankayga saddex meelood buu ka jabay intii aan rabay inaan sawiro ku galo. Meesha lo'daa ku badan, ilaa hadda geel ma arkin markii hore mooye. Lo'da aad iyo aad loo isticmaalaa xagga. Geel ma jooga miyaa? Lo'da ku badan meeshan. Geel aad looma dhaqdo, geela aad looma dhaqdo. Sax. Sax. Aniga waxaan ka imaaday Jabuuti, marka waxaan ku socdaa Berbera. Ma ii dhowdahay Gabiley? Reeruhu way iska dhaqan yihiin. Maasha Allah, waan salaamaya. Ayo. Ina adeer, meesha magaceed baa la dhahaa Gabiley. Waa Gabiley, soo gala Gabiley. Meesha ma Gabiley baa ka tirsan tahay? Tusbaxle, Tusbaxlaa la dhahaa. Gabiley baa ku xigta markaa. Aye, Tusbaxle. Yarka waddada soo ciyaaraya. Op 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 op. Warniyo, xabad may siinaysaa? Xabad adhi ah ma bixin kartid miya? Sabab soo nin weyn ma tiid yaa? Haddaan iibsado ma caadi ba? Haye, aduu haddaada lahayn maxaa ku daba socodsiiyey? Waa lagu diray un. Yaa kuu diray? Wax hooyada waa waxaagii. Magaceed baa la dhahaa meeshan. Meeshan magaceed Gabiley yaa Jabuuti. Ciyaal iskuul baa tahay mise? Magaaladan waxay caan ku tahay oo kale dhinaca beeraha, wax soo saarka khudaarta. Magaalada waxay ka aasaasantay ceel oo xaggaas ku yaala, ceelal oo gebiye ah, Gabiley markaas saas loogu magac daray.
Lama gaadhin. Hargeysa waxay ii jirtaa filayaa 50 kilomitir. Gabiley. Magaalada way weyn tahay. Maalmaha shidaalka saaid ay ugu badan yihiin. Ahlan wasahlan.
Salaam calaykum.
Salo wanaagsana. Alxamdulilah.
Nambar ma leedahay?
Way leedahay ah. Ahlan wasahlan. Kaameerada horaa dintay, marka hoteelan diiday. Waxaan soo helay hoteelkan oo magaalada Gabiley, magaalo taariikhi ah oo siri maanta xaggan iska joog. Markaa beri aan Hargeysa soo geli doona hadduu Ilaahay yiraahdo. 50 kilomitir u jirtaa. Hoteelkan aan soo helay. Waa ka qolkan ka deganahay hoteelka. Halkan ka sariirtiisa walahadna halkaasaan ku baarkin gareeyay. Waxaan samayn doonaa inaan banaanka kasoo qadaynayna si aan u aragno magaalada. Waa xilli duhur ah. Haa, xaggana waa hoteelka banaankiisii kore. Weerar baa la dhahaa san hoteelka.
Halkaa tooska masiidka tiidka halka kasoo yar laamaysaa, way kula yar laabaysaa.
Waxaan samayn doonaa aan soo qadaynaynaa. Gabiley waa sida Wajaale oo kale, way yara qabowda, laakiin dabaysha saa'id ugu badan sayna kusoo caajismay ma ogi. Kulmiye meelaha oo dhan meel cunto. Gabiley baabuurta lagu dhaqayna mootadeeda keenay iga haysaa. Waxaan soo gaadhay bartamaha suuqa. Waxaan filayaa meesha waxaa soo gaadhay waddada maynka ee magaalada ilaa iyo xaggaas. Ilaa hadda waa heli la'ahay meelaha ka cunteeyo. Kaalay, magaalada meelaha cuntada may ku yar tahay? Ilaa hadda ma arkin meel cunto ay ku qoran tahay. Suuqa alaabaha yar. Walaa hudheel cunto meelaha ma ku yaalaa? Halkee?
على حواشتي saas oo laab.
Sidan baa u laabaa. Xaggan muxuu yahay? Ma suuqa?
Waa suuqii sariibadii wey.
Sariibadii miya? Hilibkii waxaa lagu iibinayay suuqan waxaa waye suuqa khudaarta, sariibadda iyo waxyaabahaas. Gaadhigan waa gaadhiga caanaha. Saa u wareegayay halkanaa helay. Marka cunto yaraa ka dalbaday. Meeshaa ka imaadayna waa masjidkaas agtiisa. Runtii magaalada saaid ay weyn tahay. Ka videoga halkan aan rabaa inaan kusoo xidho. Videoga hadduu soo gaaray, like saar, siina share gareeya. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.